Baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani.
Wafdi uu hogaaminayay murashaxa jagada madaxweynenimo oo xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa qada sharaf loogu sameeyey degmada Qoryaale ee ka tirsan gobolka Togdheer. Dadweyne aad u tiro badan islamarkaana ruuxaya calanka astaanta waa xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaana ku dhawaaqaya ereyo ay ku taageerayaan xisbiga isbedel doonka ah ee Wadani, ayaa isugu soo baxay wadooyinka halbowlaha u ah degmada Qoryaale. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay dadweynaha reer Qoryaale, iyagoona fariin u diray xusbiga talada dalka haya ee Kulmiye oo ay hore uga soo tirsanaayeen.
Haddaan sida kila u sheego, hoggaanka dalkay saluugnay, hantida qarankee la soocday, dadkeenna raggaa sumeeyey, dhaqaalaha sii dhacaya, sixiir bararkaanna haysta, qabyaaladda saaka taagan, farteenna haddaynu siinno ciraa naga saari doona. Haddaan sida kila u sheego, bulshay Muusena saleeyo, Hargayso ninkii sulaaqay, ninkii shaanida sameeyey, ninkii siilaanyacaayey, ninkii siduu doono yeelay, abaalka ninkii saluugay, haddaynu madaxweyne saarno, dadkeenna siduu dhahayo su'aal weeye la yaaba.
Waxa weeyaan maanta shalayto maxaan ku dhahday tolweynihii Abubakar Axmed wuxuu ahaa halkanaynu joogno halkii lalahaa Muuse Abubakar Axmed baanu kuu haynaa, Maniirow adigana sankaa kuu daloola. Haddaba inaanu sana daloolin Muniir baadhbaadha sankiisa ka eega, maxaan ku dhahday meel duran. Abubakar Axmedna maanta waa kaa, diinkiina waa kaa.
Inkastuu adduunkii dalkiiyo dollarkama haysto, xisbigii diliiq iyo askari duble laga yaac, damiirniman lahayn iyo kaskaab doqona mooyaan, waa waxay dadweynuhu dhammaan uga dareereen. Dacdii udub la dhigayba u sawiran doorashada dhow.
Qaadaynaa oo dadka degaankani kuu ballan qaadaya halkan inaan Muuse Biixi cid kastoo soo kaxaysaba aanay aniga iga cod badnaan doonin. Warso sidaa ma aha. Adiguna guddoomiye, muftaaxii aad tidhi madaxtooyada macaaxirtaa ka furaan, dee furihiisiinbaad ayuu sii tumi doonaa insha Allahu tacaala.
Dadkii aad ahaydeen baad sheegteen, dad aan cid u xidhnayn baad sheegteen. Annaga xaggayagana cid allaaliyo ciddiina sugaysa shalay baanu sheegnay. Annagu haddaanu nahay magaca Subeer Awal, kol maanta ina Cigaal kol haddaananu idinla imanayn, nin Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo kale dadkaanu ku hadlay karano isku wadi karaa, kol haddaananu haysan maanta intuu wakhtigu qofna siinayo, annaga hanoo xidhxidhnaanina.
Qoladayada shalay casuuntay ee Subeer Awal, qolada casuuntay Habar Jeclo, waxaanu ku casuunay oonu qaadanay go'aankaa lahaa aanu Hargeysa kaga nimi, annaga oo eegnay oo qiimaynay qarankan Somaliland sida ugu wanaagsan ee uu ku jiri karo ee uu ku noqon karo qaran horu maray oo gaadhay himiladiisii uu lahaa ee aqoonsigu kow ka ahaa.
Maanta sida keliyay ku jiraysaa Somaliland ay ku waaraysaa ee ay Ilaahay ku sugaysaa waa xisbiga Waddani, waa Cabdiraxmaan oon u dhiibanna xilka.
Dadka kule wuu khasban yahay oo cid buu u khasban yahay oo cid baa kule waxa la yidhaahdo hagbad. Tolow xaggay dadkaa ku sheegayaan? Waxay ku sheegayaan Kulmiyaan awood kala haynin inuu brobaganda iyo huuhaa iibiyo mooyaane, awood kale ma hayo. Deegaanka waa og tihiin, ilaa 5000 iyo googa baa iska diiwaan geliyay Qoryaale, soo ma aha? Oo halkan 2000 iyo goog ama 3000 dad ku dhow soomay joogin? Soo dadkii halkaa dadka muuqanaya may ahayn? Dee dadkii waa kaa, dadkii waa arkaysaana waa kaa dadkii degaanku. Gaar ahaanna waxaan ugu hambalyaynayaa beesha Abubakar Axmed ee ku soo biirtay iyaduna maanta ee waxa weeye Waddani. Gaar baan ugu hambalyaynayaa dhallinyaradii waayeelkaba intii ku soo biirtay maanta ku cusbayd, intii hore Waddani u ahayd dhammaantood. Waxaan leeyahay waxa aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa.
Qoryaale waa magaalo guuna, halkudhegyo caana bay leedahay. Waxaa ka mid ah baarlamaankii 60-kii halkan waxbaa laga doorta.
Markaa ninkii xildhibaanka halkan laga doortay, Xaaji Ciise, waxaa la yidhi idoo laga hadlayo arrin China ku saabsan ayuu yidhi, waaba horta China haynoo dambaysay, Xaaji Ciise Wasamaweyne iyo Qoryaale maxaa laga yeelay? Waxaan ka wadaa uun inay magaaladee taariikhda faca weyn la leedahay. Waxaa runtii aa muujiseen in shacbigu uu leeyahay isagu doorashadiisa oo aan cidina xub doori karin, oo dareenkooda ku shaqaynayaan, oo go'aankooda leeyihiin, oo codkooda u madax bannaan yihiin.
Waga baryaya, waqalka daaya, waga baryaya.